Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Videoga kan ka hore waxaan daawanay maxaabiistii Israa'iil iyo qaabka loo soo daayey. Video kalaa soo baxaya arrintaas, insha Allah taala wadaagi doonaa. Sidaas oo kale kuwii Falastiin sidee loo soo daayey, maxay sameeyeen oo looga digay, gaar ahaan Israa'iil ay uga digtay oo ay ku dhaqaaqeen ay sameeyeen? Maxay tahay gabadha ayadoo katiinaysan la keenay iyo midda loo soo xiiray ee Israa'iiliinta ay sameeyeen? Kuwadaas siday ahaayeen? Waan ka hadlaynaa biidn Illahi tacaala. Sidaasoo kale siriq ay Israa'iil Xamaas u dhigtay oo socon weysay, siriqdaasi maxay tahay? Maxaa hadalhaynta badan ay u dhalisay arrintan? Waan isdul taagana insha Allahu tacala. Aanse ku bilowno cadaawadda lagu tilmaamay Israa'iil waxa ay samaysay oo ah albaabadii ay kasoo baxayeen Falastiiniyiinta waxa ay ku qortay. Macnaha ujeedada maxay tahay? Maxaa lagu qororta albaabada? Sida aad arkaysaan boorkan waxaa ku qoran "Utaaridu acdaa'i wa amsiku bihim", waxaan ceersanayaa oo aan dabagalayaa cadowgayga, waana soo qaban doonaa. Macnaha hadda waan idin fasaxaynaa, laakiin waan idin soo celinaynaa un. Macnaha cadowgeena marnahee ma dayno. Bal arrinta la yaab kale waxay tahay, taariikhiyan ma aanan harin wixii inanugu sameeyey oo Carab haddaad nagu samayseen, waan ognah, waan la soconnaa. Albaabada laga soo baxaya ayaa arrintaa ku qoran oo ay ku qoreen boorar. Dhinaca kale dowladda Israiil waxay leedahay annaga ma aanan qorin oo shacab caraysana qoray, ayagayna jirtaa, xur weeyaan waddankeena wixii lamidka ah, cid walba waxay doontay sheegi kartaa. Laakiin haddii xabsiga cidda gacanta ku haysa iyo security-ga aynan ogolaadeen, arrintaa lama sameeyeen sida la leeyahay. Sidaa darteeda dadkii waxay leeyihiin yuxaawiluuna bikulli turuq, waxay Israa'iil si walba ugu dadaalayaan takhriib, inay un kharibaan farxat annasr, inay farxaddan nasriga, guusha iyo macnaha xabsigan kasoo bixidda ay Falastiiniyiinta ka kharibaan bes. Intaasay doonayaan, wax kale ma doonayaan. Middaasi waa taa videodan usoo soconnaa. Arrinta aan ku xijino hal mar Israa'iil ay ka digtay oo ay Falastiiniyiinta sameeyeen maxayse tahay? Gabadha xiiran maxaase loogu xiiray? Yaase u xiiray? Horta gabadha waa tanaa, inay gabarta xataa uma malaynaysid, way xiiran tahay. Ficilka ay sameynayso aabaheedan uu sameynayo waa alaabtii V victory, yani waan guuleysanay. Arrintan Israa'iil hore uga digtay in la sameeyo, wayna sameeyeen. Gabadhan waxay ka mid tahay gabdhaha xabsiga ku jiray, ayada iyo gabadhii kale ee ayadoo ka tiinaysan lasoo daayay. Aawa ayadana? Okay, cafwan, ma aanan soo qaadan, ka rali noqda. Almuhim, Falastiiniyiinta waxyaalaha ay warinayaan oo haddee secret ma ahan oo wax haddee qarsoon oo la ogeyn ma ahan, cadaab, dhibaato, gaajaysiin. Ragga marka la fiiriyo ayaa horta cadaab ahaan ay ku badan tahay sida la sheego. Gabdhahana waxaa ka mid ah, ilaan intaasoo sanay ku jiraan soo maha, waa laga xiraa. Arrin cusub aanan jiri jirin, la maqli jirin weeyaan in madaxa laga xiro gabdhaha qaarkooda. Yacni midii xoogaa yar isoo waashaba dhab waa lasoo qabtaa, laga xiraa. Marka sida la leeyahay sidaasay ku sameeyeen. Almuhim, mar alla markii hadda ay soo baxaysay marka lama ogeen, haddii kale lama soo daayeen, macnaha lama ogeen in ay ku jirto ama ay ku jiri doonto dadka la fasixi doono, ilaan safqadaana dhacaysa la ismaba dhahaynba sida carqaladaadka loo dhigayo marka la fiiriyo. Almuhim, gabadhii soo baxday ayadoo xiiran. Midda kale waayo ayadan loo katiineeyey? Yacni waxaa lagu tusaya, Israa'iiliinta ay ku tusayaan weli macnaha xanaaqi waan qabnaa, weli idinma daynin iyo wixii la midka ah. Dadka fasiraya dhammaan sidaasay leeyihiin.
Waxaana waalidka qurbaha ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga, fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaageer u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online. Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeenna lagu barbaarinayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban.
Kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida. Waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka ee WhatsApp-ka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Albruj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Albruj Islaami Qur-aan Online.
Farxaddii la yidhi ha samaynina oo ha muujinina, ha dabaaldeginina, waa kuwaasaa samaynaya. Xalay arrintiisay u dhacdaan. Marka waa kana, ila fiirsada qaabka loo soo daayey.
لو تسمح لي نتابع الآن صور الحافلات.
Arrintan wax baa ku jira aan la wadaagi doonaa.
المفرج عنهم وهي تصل إلى بيتونيا غرب رام الله. إذا هذه الصور قبل
Xilli dambe xalay ogow.
لحافلات تقل الأسرى الفلسطينيين المفرج عنهم وهي تصل إلى بيتونيا غرب رام الله وفق مصادر للجزيرة. بطبيعة الحال سنكون في متابعة مسار هذه الحافلات بطبيعة الحال، وكنا قد شاهدنا أيضا صور منذ قليل للإفراج عن الأسيرة المقدسية زينة بربر، والتي خرجت من سجن المسكبية وهي تصل إلى منزل عائلتها دون أي مظاهر فرح، وكما تحدث ضيفنا وهي مكبلة.
Okay, aan sii dhaafiyo wax yar. Waa gabadhii. Mukabala, ayadoo xirxiran ayay soo daayeen. Macnaha istifzaas, yacni ku jeesjeesid iyo waa kana awoodeen iyo wixii lamidka ayay un muujinayeen. Teeda kale, gabar hadda la xiray, la katiinadeeyey, maxay ka dhigan tahay? Waaba daynaysaa, macnaha maxaa bes aan ku cilbaxnay wixii lamidka lagu tilmaamaya. Taa waa taa. Okay, markay yimaadeen arrintii dhacda waa tana. Marka
الفترة المقبلة في الدفعات القادمة من
inay isu soo baxaan Falastiiniyiinta oo ay muujiyaan farxaad iyo kada, Israa'iil way diiday, laakiin waa kaa.
إذا أنس موسى، نحن نشاهد معك الآن هذه الصور المباشرة من
Maxaa keenay xilligan in la daayo kuwii Israa'iilna? Maxaa keenay in la daayo xilligii aad arkayseene qoraxda ay soo jeedo oo aanan habeenka ahayn? Israa'iil waxay filaysay, sida qoran aan idin tuso weliba, kow, labo, saddex, almuhim qoraaladaas oo dhan waxay filaysay ee isdhehaysay Xamaas way soo daahin doonaan, habeenay la sugi doonaan, lama soo bixi doonaan maxaabiista maalin. Maxaa yeelay waa sida isdhahayeen, yani ilan tii horena saasay u dhacday. Marka tacticgii la bedelay, taa waan u imaan doonaa, laakiin waxay marka rabeen in habeen la soo daayo si satellite iyo satellite maan dhahaya mise almuhim jawaasiista iyo bahladan ay wax ku jaasuusaan ee macnaha drone ha noqdo iyo kada, ay si fiican xilliyada ay isdhahayeen ay ku programaysan xilligaasay ahayd. Marka waxaa xoogaa akhbaar ah in tacticgii hore la bedelay oo kan loo bedelay. Waxaa la leeyahay marka arrintan waxay keentay in Israa'iil ayadoon diyaar garoobin oo ku tashanaysa habeen in lasoo deyn doono, macnaha lagaga hormaray. Marka goormaama jaasuusna oo goormaama yani hee laga gaaraa in macnaha la fiiriyo meelahay kasoo baxeen wixii la midka. Midaasi waa taa. Midda kale, waxay isdhehaysay maadaama ay soo daahin doonaan, magacyadii waa idin soo gaareen, laakiin waxaa soo daahi doona kuwooda, kuwan idinkana daahiya. Ujeeddada ay usoo daaheen kuwan Falastiiniinta habeen xilli sak dhexe loo soo daayey waxay ahayd filid ay filaysay Xamaasa sidaa samayn doonta, kama soo bixi karto ballantoodii, sidaa adinkana yani waxay sameynayaan sameynaysaan camal. Meeshan marka dadka falanqeey waxay leeyihiin kuwa Xamaas waxay ku dhex jireen xabsiyo oo aanan la ogeyn, guryo dhul hoostiisa, waxaa doonta ku sheeg, macnaha inay soo baxaan ama maadaama dhudhuumasho iyo qarqaris ay dabcan lagu keenayo, xataa hadday soo daahaan garay ulahaayeen. Amaa kuwa Israa'iil maxay tahay garta ay uleeyihiin in lasoo daahiyo aan ka ahayn cinaad iyo macnaha qori qori ku taag iyo wixii lamidka aan ka ahayn? Macnaha say idinla tahay kuwa Xamaas ay haysatay inay soo daahi kareen macquul ma ahayd? Kuwa Israa'iilisa maxaa soo daahiyey? Macnaha maxaa keenay? Waay sidaasoo kale meeshay kasoo baxayeen albaabka loogu qoray "Cadowgeenna waan raadsanaynaa, nagama baxsan doontaan, waa in soo qabanayna" wixii lamidka waa loogu qoray. Macnaha maxay idinla tahay? Ma cadaabada, ma jeesjeesida? Ilaan waxaan kaamirooyinka caalamka dhana ku dhacaya. Bal sida idinla tahay? Midda kale oo la yaab kale, Xamaas oo haddeertan hee usii sheegtay biIsraa'iil maa bacda alxarb, dagaalka kadib wixii dhici doona waa kana nagahooda. Sidee? Bal ila arka quwaddii aad arkayseen hadda sawiradan videogii hore waan usoo bandhigay dabcane. Kan maxay tusaayaan? Ciidamo tiradii ka batay oo boqolaal ah oo gawaari saaran, qaarkooda ay safan yihiin lugeynaya oo dharkii militariga wada xiran. Hadda waa sida ayaa Gaza isugu soo baxay gees ka gees oo dagaalkii Israa'iil iyo waan reynay iyo waan qaqabanay iyo intaan ka dhacnay iyo awoodda waa baaba'day iyo kada iyo macnaha maxaa iyo sidan. Xamaas waxay leedahay waxaan u sameynay, waxaan tusaynaa Israa'iil inaan diyaar nahay, ha isoo waasho, ha soo socoto. Ciidamadana waa kuwaas ah.
Diyaaraan nahay. Arrin kaloo weynaa soo baxaysa. Gabdhahan meesha laga soo saaray waa halkee? Macnaha Israa'iil sidaasay jawaasiis, hadday noqoto Falastiiniyiin ah, hadday noqoto drones iyo balaayo iyo sidaas u taagan yihiin. Haddana waxaa un la arkay ayagoo meeshii taagan, yacni baabuurta qaarna intay ka imaadeen, qaarna intay ka imaadeen, kan ku yani shacab badanaa la isugu soo bixiyey si loo qaldo indhahooda. Almuhim, si kale haddaan u dhigno, waan kaaga horeynaa camal jawaasiisnimada iyo istikhbaaraadka iyo wixii lamidka ah. Ayib, kuwii Israa'iil hal mar marka aan tagno, warqadaa jira loo dhiibay. Maxay yihiin warqadahaasi? Waa kuwaan ah iyo farxaddooda kolley. Cafwan, aan gadaal u celiyo meeshaasi, aaday muhiim u tahay say u qoslayaan. Warqadahaasaa loo dhiibay, u fiirso warqadda iyo shahaadooyin. Shahaadooyinka waxa weeyaan in maxaabiis la daynaya ay yihiin heblaaye iyo heblaaye iyo heblaaye, sidaasaa ku qoran. Warqaddana guud ahaan waxaa ku xardhan calanka Falastiin kow, iyo sidaasoo kale risaalo yar oo ah kuwii lasoo xuleeyey ee xurta ahaa, calaamadii Xamaasna hee dhacdhac oo loo raaciyey. Israa'iilinta arrintaasi ka caraysan yihiin, waxay leeyihiin say ku dhacaysaa, ma annagaysaa nagu samaynayaan? Miyaynan ogeen haddii annaga een maxaabiista Falastiiniinta aan fasaxayno, haddaan calankeena aan ku dhedhejinno ama warqado noocaas aan u dhibno, maxay samayn lahaayeen kada? Markaas waxaa loo soo saaray ayagoo maxaabiistii Falastiiniinta ahaa ku khasbaya calanka inay cunaan, wax kale iska dhaafi calanka Israa'iil. Yani qaar indhahay ugu xidheen, qaar gacantay ugu dhiibeen dheheen ayagoo garaacaya dabcan, iyo qaar cunsiinaya, hadda cunsiinaya afka intay u galeen cun laq dhahaya, lama soo bandhigi karo, ayagoo cadaabaya, yani calanka Israa'iilna ku khasbaya. Kuwanna lagumaba khasbin, sida dabcan ka muuqatana farxad badan iyo wixii lamidka. Almuhim, sidaasi tafaasiisha soo taraysaa. Videoga xiga ayaan insha Allahu tacala ku faahfaahin doonaa waxaa la dheeri ah. Raallina noqda waxyaalaha qaarkiisa, macnaha tiraday ka bateen akhbaartii. Marka intaan u arka ugu muhiimsan aan isleeyahay xiisay leeyihiin aan dabcan mar walba soo qaadanaynaa. Baaraka Allahu fiikum, asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga, fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online. Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaa ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeenna lagu barbaarinayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka ee WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuuj Islaami Qur-aan Online.